Halkan aan ka bilaabaynaa, saaxiibayaal. Waa gurigaygii baan ka bilaabayaa. Ubaxa gurigayga nagu soo wareejinayaa. Ubaxyadaas waqtigii ubaxu u dhammaaday, laakiin waqtigii ubax waa dhammaaday. Waa kaa, kuwa eber bay noqdeen, soo aragtan quruxda, laakiinse waqtigiisii dhamaa, waqtigiisii waa kaa, waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Waa kaa, waynu kasii baxaynaa, lug baynu ku miisaynaa, lug baynu miisaynaa. Saacaddaynu bedelaynaa, ta saacaddaynu bedelaynaa. Saacaddaynu bedelaynaa. Saacadda markaynu bedelayno tan saasaan odhanaynaa, kaasaan saa odhanaynaa, kaasaan saa odhanaynaa, kaasaan saa odhanaynaa. Saalkaa ma aragtaan maxaa ku qoran? Kaasaan sii deynaynaa. Marka sii daa, socod. Saaxiibayaal, kaasaan ka baxaynaa. Marka waan ka baxaynaa, aan sii baxaynaa, sii baxaynaa. Kaasi ayaa ku soo urursaday alaabtu, soo urursaday qashinku, soo urursaday. Kaadaygaa kaa qashinka soo urursaday, waa kaa qashinka soo urursaday. Morning. Qashin soo urursaday.
For the bus?
Yeah, thank you. Yeah, you too. Guryahan waan tusay hadda kor, waan tusay hadda kor, waan tusay. Warniyahow hee, subax wanaagsan horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan horta. Qabowgii baa jira dee, qabowgii baa jira. Waxaa laga yaabaa qabowgii horta gacmihii baan soo qaadan, laakiin taasaan soo qaatay. Waa ujeedaan, waa koofiyad. Haddii qabowgu igu daraado inaan xidho, inaan xidho aan soo qaatay. Neighborhoodka waan tusay, deriskayga weeyi, deriskayga weeyi. Kawaa guryahaygay, deris baynu nahay. Dhowaan baa la dhisay oo ani inii sheegay hadda kahor. Marka waxaan ilaa iyo lug baan u saarayaa, garanaysa, waan lugaynayaa, lug baan u saarayaa. Ayaan qur-aanka ka akhristaa, yani tuso qur-aan, marka qur-aanka igu jira. Technologyga faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay seefta labada af leh weeyi. Technologyga oo seefta labada af leh.
Hadda waxaynu raadinaynaa temperatureka intuu yahay. Kulaylku waa 5 degree, 5 degree weeyi. Ka waa 5 degree, waa qabow. Waddankeena mararka qaar way noqotaa 5 degree iyo 0 degree way tagtaa, Wajaale, Boorama, Hargeysada laftigeega, ilaa Jigjiga, ilaa intaas bankaa weyn ee u dhexeeya Jigjiga iyo Wajaale oo dhulkan ku dhashay. Waxa weeye haladaas niya way guurayaan kowdha aad arkaysaan mooyaane. Halada u fiirsada, u fiirsada shimbiraha. Anaa ma arkayo, soo saar. Wallahi focus kama tag. Si fiican looma arkayo shimbirahaas. Shimbirahaas way guurayaan, qabowayna ka cararayaan. Bal Ilaahay amarkiisa, qabowga ayay ka cararayaan, hawada kulul ee koonfurta ayay tegayaan ilaa Maraykanka. Ilaa annaka waqooyigii baan degannahay. Inta khariban baa ka dhaca oo aad u qabow, Ilaahay amarkiisa, kolka kuma noolaan karaan. Kaa marka ma arkaysaan, wallaahi ma soo saarayo. Waa focuskaan gaadhin, waxaan gaadhin baalka way yar fog yihiin mana garanaysa. War qabowga dhacaya inaan xidhan doono baalka waan filayaa. Kaasaan jaqaf isku sin, kaasaan jaqaf isku sin. Anigaa jaqaf isku siiyey madax. Madax waxaa la yidhi kulaylka, Ilaahay markiis, sayniska yaa jidhkeennu kulaylku wuxuu ka baxaa madaxa. Sababtaa weeyaan sababta had iyo jeer in madax ay tahay inaad laabato. Labada nin ay nagu soo socdaa waxay hayaan, waxaa la yidhaahdaa, waxay hayaan maxay? Iskuullada, ardayda iskuullada ayay ka gudbiyaan. Thank you. Thank you. Iskuullada ayay carruurta ka gudbiyaan waddada iyo dadkaba intaa ay markaa waxa weeyaan saasaynu ugu haynaynaa jidka iskuulkii la soo gelaya waa kaas. Carruuradii baa iskuullada la keenayaa. Basaskaasa ka shaqeeya, basaskaasaa ka shaqeeya. Iskuulkan waa Catholic school, laakiin waa iska un magacuune, laakiin iskuullada Canada waa laba nooc weeyaan: waa Catholic iyo ka caadiga ah ee dowladda. Marka waxba diin iyo shuqul kuma lahan u malayna, laakiin magacuma iska haystaan. Laakiin beergii hore waxa weeyaan kuwan baa jiri jiray markii hore. Dee markii dowladnimada ay heleen ayay laba system kala qaateen, markaa secular iyo noocaan diin ku shaqaynayn.
Noocaan diin ku shaqaynayn. Iyo nooc diin aan ku lug lahayn. Berigii hore ayay heshiisii kala qorteen in loo fangareeyo iskuullada Katoliga. Totally. Morning. Ma garatay? Deeto siba loogu fangareeyey. Resort. Saas. Malayani. Malayani wey, Malayani. Okay. Marka saaxiibayaal, maalmahan waan soo duuduubay, shalay iyo daraadii waan duubay, laakiin ma publish garayn. Xoogaa kaameradu inay fadhidaa wanaagsan, laakiin xoogaa kaameraduna fadhi. Jidkaan goyn, saaxiibayaal, gaadhi waa soo socda. Marka saasaan jidka u gooyey, waxaan kalena goyn. Xoogaa dhowr kilomitir aan lugoynaynaa, dhowr kilomitir in ah baan lugoynaynaa. Soo iska socotaa. Halkaan waan ka jabinaynaa, waxaan naga gelin. Waa mall yarkani, biisadii baa halkaa. Halkan meel wax laga cunaa laguna sharaabo. Broadway Grill baa la yidhaha, Bar and Grill. Waa lagu sharaabaa. Sharaabkaagaad iskaga cabe ayaad ku haysa, ku cabaysaa, isla markaa cuntana waad ka cunaysaa. Marka gacmihii horta freezing bay noqdeen. Yah, waa inaan u yar bedbedelo. Ops, tiga dhici kadhi. Halkana waxbaa laga cuncunaa. Qoladan maxay ahayd? Innagu waxaan tegaynaa kaamero kalena waan haystaa maanta, ma garatay? Inagu waxaan tegaynaa meel shalayna wax ka cunay ayaan tegaynaa oo la yidhaahdo qabowgan muxuu ah? Halkaas waxa weeye Shoppers Drug Mart. Halka waa dental clinic, dental clinic weeyaan kani. Maxaa ku dhacda baasha? Focus maaha. Halka waa dental clinic, waa kana. Halkaasina waa meel dad dumarka loogu sameeyo gamcaha, cidiyaha iyo waxaas.
Niyahow, arrin baa Nairobi aan ka maqliyey. Gabdha ayaa lagu dilay. Gabadh iyo inanteedii iyo gabadh kale habar yar u tahay. Waa mucjiso wallaahi, waa wax laga xumaado. Waa wax laga xumaado. 1 kilomitir baan socday, 1 kilomitir taasoo qortay ayaan soo lugeynayna hadda. 2-3 kilomitir oo kalena way noo dhiman yihiin. Marka waqti way noo fiican tahay, laakiin qabow baa jira. Gamcihi inaan soo qaatay ahayd. Waa 5 digrii, waa 5 digrii dabcan. Xoogaa markaa yar qabow yaa. Gabdhahaasi la laayay gacanta ka xaq daran lahayd laysay nimanka criminalska ah. Horta sideedaba Nairobi waxaan joogi jiray mar hore. Marka habeen waxaan garanayaa nin saaxiibkay, saaxiiba maanaan ahayn, Amxaar buu ahaay, laakiin dee kayskaan kusoo baxaynana kulmiyey, isagoo Australia u tegey. Marka UNHCR to dadka meel bay dejisaa. UNHCR to inta dadka baxaya meelaha 7 cisho, 15 cisho meelaha hotel bay u kireeyaan. Marka dad badan oo meelo badan la iskaga keenay. Kana Amxaarka iyo ani iyo waxna laga soo waxaanu ka nimid, isku meel baanu ahayn. Waxaanu ka nimidnay xeradii oo Taanga la odhan jiray ayaanu ka nimidnay. Marka meeshaan la soo dejiyey, isagoo Australia u socday. U yar baxay un habeen u yar baxay, u yar baxay. Markaa waxbuu soo qabsanayey, saacad fiican uu sitay. Marka maalin cajiib oo siika ah iyo waxay ahayd mooyaane ayuu sitay. Adugu waa la soo weeraray, maqrib bay ahayd, gacantay ka goyn gaadhin ka wuu xooganaa, xoog buu lahaa, laakiin wuu iska celiyey. Meeshana malaadadii waxbaa ku soo baxay. Markii uu iska celiyey, laba nin saddex nin baa weerar ku soo qaaday. Marka gacantayba ka goyn gaadhay, ma garanaysa, waana lagaa goynayaa gacanta iyo meeshii la waa dilku. Yacni waxa weeyaan Kenya dilku waxa weeyaan waa crime, yacni waxa crime waa iyakuna ma cafiyaan ninka muxuu ahaaye tuugga ah ama ninka dadka dhaca ama ninka dadka booba. Anu waxaan u soo joogay iyadoo taayir madaxa loo geliyo oo lagu gubayo ayaan usoo joogay, in intay dadkii ku xoomeen oy dadkii qabateen, taayir baa lala raadiyey, looma laguma gubin. Actually waa la raadiyey, taayirkii baa la waayey nasiibkiisa yaa, laakiin dhagax baa nafta looga qaaday, magaras si dhagax kii soo gaadha ama dhagax intuu raadsado. Meeshan oo dhagax badan tahay inaad aragtay mooyaane, Kenya magaalada Nairobi waa wada dhagax. Marka maxaa laga gubiba dee, nafba kuma jirin. Marka adu booliskii baa ka soo gaadhay. Meesha keliya booliska u carara weeyaan tuuggu adduunka intaa la eg. Tuuggu wuxuu u cararaa booliska yaa. Haddii magaranaysa la qabo, haddii ay dadku ay waa la qabanaya, waa la gubaya. Maxkamadda dadka la idhaa mob court ayaa la idhaa. Marka Kenya oo caynkaan taasaan usoo joogay. Waa la qabtay, waxa lala raadinayay taayir lagu gubo, ma garanaysa. Waa la wareejiyey, waa la wareejiyey. Intii la wareejinayay ayaa booliska ka soo gaadhay. Dee nasiibkiisa uu ka badbaaday, laakiin halkaasaa lagu gubayaa.
Iyakuna markaa iyakuna waxaan ka hadlayaa tuugta iyo criminals, ma cafiyaan iyakuna, waxay arkaan qoortay u dheereeyaan. Marka arrintani ka dhacday waan kusoo qasanayaa, waa iska crimeka caadiga ahaa, inayna ahayn baan u malaynaya wax ma garanaysa. Halkaa waxaan soo dhaafay, waxaynu soo dhaafnay laba kaniisadood bay saaka inta ka horna wayna tusay. Marka arrintu waa caynka, arrintaasaan maqlayay. Ilaahay dee subxaana wa tacaala reerkaas, qoyskaas dhibaatada ku dhacday, Ilaahay ma garanaysaa ciwad ha u soo dedejiyo, bedel khayr qaba, sabir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo, yani the loved ones, dadka ay jeclaayeen ee ka tegey. Yaa Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo meytida, iyakana sabir wanaagsan Ilaahay ha ka siiyo, sabir iyo iimaan ay ku xisaabtamaan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha siiyo maaragtay. Halkaasi halkaa dheh. Waxay noogu xigaa taariikhda, kolba dhinac baan ka qabsanaynaa wixii taariikh nala soo gala. Runtii Soomaalidu way ku faaftay Kenya, ganacsi fiican baa lagu leeyahay. At the top of top baan nahay, alxamdulilah. Dee taana waa laga xumaan karaayo, dadka meesha ku nool way ka xumaanayaan. Waxay iska jira muxuu ahay xaasidnimo, dadkani maxay heerkan ku gaadheen in la yidhaahdo. Nimanka waxaa iska haysan jiray niman Hindiya iska haysan jiray. Wallaahi waad la yaabaysaa siday u geli jireen Hindidaas, iyaduna taariikh kale weeye. Marka inaku markaynu soo qaxnay waddankaa nimidnay, waddankaasi furfurmay oy dadka indhahu u baxeen, waa dadkii dhulka, yani dadka inakuba dhulkaan nahay. Soomaalidu way degan tahay, gobolka ugu weyn bay, gobollada ugu waaweyn bay ka degan tahay, laakiin waa laynaga badan yahay, ma garanaysa, xagga tiradii baa laynaga badan yahay. Teeda kale inaku waxaynu nahay waxoogaa baraayaan nahay, dad dibadda ka joogaan nahay, inkastoo beryahan dambe, 30-meeyihii sane ee ugu dambeeyey, aynu muxuu ku yeelanay siyaasadooda, laakiin haddana raaya waxaa la yidhaahda dibad in dibadda layna dhigay ayay muxuu ahaayey u dhowdahay. Qabow amisadii war baalku markuu iga dambi baan u malayn ya wara ninkii yaag, ninkii halkii aan ku soo dhaafay waa kan, wuxuu soo gurursanayaa qashin midho ma soo urursanayaa ka war. Wallaahi bilaahi tala ka dhaaf ka gaar. Ras horta qabow baa igu dhacay, laakiin jirkaygu dee waa u bartay, waa u bartay. Tobanaan sanaan joogay, jirkaygu iskaga bartay, laakiin madaxii waxbaan ka xidhay inaad arkaysaan mooyaane. Anayna tus, anayna isku soo duwo bahasha wakaa madaxayga aragta, waan ka xidhay, waan ka xidhay. Waa qabow dayr weeye kan, qabow ma nidhaahno, laakiin anaku waxa weeyaan qabowgu wuu soo socda ayaa isgaadhay. Yaa maalin dhow baraf baa dii doona, dhulkana wada barafay noqonaa. Waa inii soo sawiri dhulkana wada barafa oo kaba waaweyn iyo buur yaan ku jirno yaan ii soo sawiri. Saasay caleentu isku beddeshay. Geedkaa quruxdiisa eeg, caleentu daadinayaa. Geedkaasoo saloogan baad arki doontaa, xabad caleen ah, xabad caleen aan lahayn, xabad caleen aan lahayn, ma garanaysa? Waa kaa. Laakiin kani waa kani guyo jilaal. Geedkani waa geed adayg.